Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Soo wada dhawaada. Soo wada dhawaada. Waad wada salaamaya, soo dhawaada. Dhammaantiinba soo dhawaada. Rag iyo dumarba soo dhawaada. Maxaad haysaan? Barnaamijkii dee xalay baan goor hore inoo bilaabay. Barnaamijku xalay wuu nagu dheeraaday, dadkiibaa batay batay. Marka caawa waan horaan usoo dhigay dee waqtigii. Because ummadda in la ixtiraamo, la respect gareeyo weyn. Fanaan Naasir, aad baan kuu salaamaya. Inoo sheerinta inoogu wada dejiya. Dowladda tan baraka. Abi Axmed Nuur, war masaajidka ciyaarta ka daa. Wacalaykum assalaam sahray walaal. Bonsoir Suleiman Kamuzaba Kulmi Shariif. Waayahay, waraysigaan bilaabaya, Shariif baan ku bilaabaya. Hadda ogaada oo caawa waxaa ku jira waraysiga. Waxaa ku su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasha haddaad garan weydo wax allaale iyo wixii lagugu xukumo waa inaad ogaataa. Haddii lagu idhahdo sida dameerka uci, haddii lagu idhahdo oy, haddii lagu idhaahdo qosol, haddii lagu idhahdo hees, haddii lagu idhahdo calaacal, wax allaale iyo wixii lagu idhahdo waa inaad accept garaysaa. Markaan su-aalaha naftaada ku weydiiyo, waxaan ku weydiinayaa markaa su-aalaha xilaalaa oo weliba googaalaysiya. Fanaan Naasir Nadar, aad iyo aad baan ku salaamay. Waa googaalaysi. Googaalaysiga markaan ku weydiiyo, haddii aad garan weydo xukun baa kugu dhacaya. Xukumo aada u adag baana caawa dhacaya. Kolley caawa in badan baa la qosli doonaa, caawa in badan baa la qosli doonaa. Qofka u horeeya nasiibka u yeesha ilka casaba, barnaamijkana kii qabyaalada maaha, kana kii maaha. Maalintii markaan qadadweynta buufinayaan ka hadlayo markaa ii kaalay haddaaya maaha. Imika waa barnaamij iska cadi entertainment iyo weeyaan. Qofka u horeeya ee nasiibka u yeeshay barnaamijka.
Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Diyaar baad u tahay soomaha su-aalaha inaan ku weydiiyo?
Si fiican.
Magacaaga?
Amiin.
Warfaa baa kuugu qoran, laakiin magacaaga saxay waa Aamiin.
Ah, magacayga saxda waa Amiin sax.
Xagaad ku noosha?
Switzerland.
Imise sanaa Switzerland joogtay?
4 sano.
Gabadha Switzerlandiisa ma jeclaatay inteed waddanka joogtay?
May.
Ma la sheekaysatay?
Haa.
Okay, waad la sheekaysatay. Marka aad la sheekaysatay, dhaqanka inanta Soomaaliyeed iyo dhaqanka inanta Switzerlandiska different intee lagba udhexeeya?
Mas farqi weyn baa u dhexeeya wallahi sax. Isma dhawaa.
Waan gartay. Xagga nadaafadda iyo udgoonka farqi intee lag baa udhexeeya iyada lafteeda?
Nadaafaddu dee kolley saaxib, innaga dad muslim aan iimaanku la socda nadaafaddu, wallaahi wax nadaafadeena gaari kara ma jirto.
Soomaaliya goorma kugu dambeysay?
Soomaaliya kama imaan, ani Ethiopia ka imid.
Etoobiya goorma kugu dambeysay?
Waxaa igu dambeysay 4 sano ka hor.
Etoobiya gabadh ma ku guursato, ma ku qabtay?
May.
Tahay inan Soomaaliyeed haddii ay ku jeclaato ma guursan lahayd?
Of course, dabcan.
Waan gartay. Nolosha maxaad jeceshahay inaad gaadho?
Nolosha inaan guul ka gaadhaan jecelahay, dee wax barto, dictor noqdo, aan dadkayga wax u qabto.
Imise jir maana tahay markaad iminka doctor noqonayso? 27 jir?
18 baan jiraa.
18 jir baa tahay.
Mhm.
Su-aal ahla xidhaalaha baa aan ku weydiinayaa, ma ku qanacsan tahay nasiibkaaga? Haddii aad garan weydo wixii kuu soo baxa?
Haa.
Googa.
Ciyalle.
Cigalle ku carmaanso cagta leebkaamid.
Maxaa tiri?
Cigalle ku carmaanso cagta leebkaamid.
Ciriya dhul hee.
Cigalle ku carmaanso cagta leebkaamud.
Dee waad habaaraysaa gogaalaysi casbe.
Gogaalaysi saxa baan ku weydiiyey ee cigalle ku carmaanso oo cagta leebkaamud.
Ciyalle ku amaarso cagta leeba kaa gub. Awowgay la janay. Af Soomaaligaba saaxiib in yar.
Maya, cigalle ku carmaanso cagta leebkaamud.
Oh saaxiib, wallaahi, oh, I'm sorry, kama jawaabi karo, Soomaaliga igu yar adagba, dirqi baan kugula hadlayaa.
Waayahay. Waxu xukunkaaga waayaan kuu sheego. Xukunkaagu waxa weeye inaad qaadid hees Soomaaliya bejka horeeya.
Okay, waxaan qaadayaa heestii maxay ahayd?
Dadka barnaamijka ku jira waxa weeye su-aasha marka qofka la weydiinaya halxidhaalaha ah bilshuruud ha soo qorina, ha soo qorina jawaabta, ha soo qorina, waa qalad weeyaan. Qofkii soo qora Naciima waan ku digaya, qofkii soo qora waan ku block garaynaya.
Oh qodax.
Qof walbaba sug jawaabta ilaa iyo qofka la xukumo, bacda xukunka markaa soo sheega. Soco, heesti qaad.
Okay, waaye ma heesta kuu qaada miya?
Ah, hees baad qaadaysaa, xukunkaagu waa hees.
Okay, waxaan qaadayaa jacaylkeenii samaa baryaan wuu suuxsanyo sibuu isku dooriye, bal caawana waa jimce, buniyow samee salool malaasaar baa haye. Soo bes ma.
Waayahay, maxaad jeceshahay? Aad baad u mahadsan tahay. Kelmadii aan ku weydiiyey ee xalxidhaalaha ahaydna waxay ahayd cadan la ku carmaanso oo cagta leebkaamud, waa qodaxda.
Oh, taan waad mahadsan tahay.
Waayahay, iminka 18 jir baa tahay, wax ma barataa?
Haa, si fiican.
Switzerland ma sharciga eega ku siiyeen mise biiga ku siiyeen?
Haa saaxiib, B baan haystaa, maasha Allah, B baan haystaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxib, nolow, thank you very much.
Waad mahadsan tahay adna, nolow saaxiib, long life.
Barnaamijka inoo sheeray gareeya. Who is the next? Who is the next? Qofka ku xiga, qofka ku xiga ayaanu soo qabanaynaa, laakiin ha la iska ilaaliyo su-aalaha in laga jawaabo, ilaa haddii kale meesha waxaanu ku haynaa waxba shaqeyn maayo, because inaad qosashaan baad u baahan tihiin, inaad qosashaan baad u baahan tihiin. Qof baa la odhanaya sida dameerka uci, qof baa la odhanaya sida dameerka uci, qof baa la odhanaya sida bisada uci. Maxaa idinka qaldan? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Soo dhawow habam.
Waan dhawahay huuno.
Una imse jir maa tahay?
22.
Hore ma u guursatay?
May.
Oo maxaad u guursan weyday?
Waqtigeedii dee Allaan weli qadarin, maanta Ilaahay qadar, maanta Alla ii qadarin baan dee guursan doonaa insha Allah.
Ya.
Waqtigeedii baan ii gaaray.
Dee Ilaahay wuxuu ku ku badbaadiya meel barsan seexo, Ilaahay iska fadhiisan kuma odhan iska cunan nin doono buu Ilaahay kuri sooma inaad doontid miyana ka qurux badnayn?
Inaad riga xidh baan ku yidhi xaaladda.
Miyaanad bareed waanad u imanin inaan su'aalo ku weydiiyo?
Haa, diyaar baan u ahay su'aalaha.
Markaa su'aaluhu hadday kulul yihiin iyo hadday qabow yihiinba waa inaad qaadisteeda yeelataa iyo dushooda.
Okay, ready.
Ragga noocee baad jeceshahay inaad guursato? Nin nooceeya?
Ninku ha ahaado nin dheer.
Haye.
Ha ahaado nin dhisan oo dharka inuu ku soo baxaa.
Haye.
Midabkiisuna ha noqdo, yaanu cadaana yaanu casaana noqonin, madowna yaanu noqonin, maari midab indhaha soo jiidanaya.
Haye.
Aqoonna ha yeesho iyo diin.
Maxaa ha yeesho? Bidaar ha yeesho?
War bidaar maayimay, aqoon iyo diin baan ku idhi.
Aqoon iyo diin, waayahay. Hadduu bidaar leeyahay sidaa ma guursan lahayd, ama uu tuur leeyahay ama uu lug jiiska yahay?
Maya.
Waayahay. 24 jir baa tahay, ma la odhan karaa ilaa 16 iyo 24 maxaa udhexeeya?
afar iyo labaatan Kumaan odhan, 22 baan ku idhi.
Okay, 22 iyo 6 maxaa udhexeeya? 6 sano la odhan karaa, 8 sano, sideed carruur baa calooshaada ku jirto, waktigoodii dhaafay.
Nin horta maalinta Alla ii qadarin baan guursanayaa.
Way dhici kartaa. Hallo, ima maqlaysid miya? Hallo, habboon ma joogtaa? Wax ii soo qor, wax ii soo qor. Ee barnaamijka inoo sheere gareeye. Waa maxay yadaa laisma gaadhin? Maxaad la qoslaysaa? Cidi isma gaadhin, maxaad u qoslaysaa? Qoslina suga dee. Inantaa ilaa habeen hore isoo qabadaayay sidaan soo qabto caawa. Barnaamijka sheere gareeye, barnaamijka sheere gareeye. Alo, salaam.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaalo.
Waa dhowahay.
Magacaa walaalo?
Suleekho.
Halkaad ku noosha?
Waxaan ku noolahay Muqdisho.
Calaykum asalaam. Asiya, soo Muqdishoad ku noosha?
Aa.
Imise jir baa tahay?
19 jir.
Imise baad guursatay?
Weligay ma guursan.
19 jir weligaana maad guursan?
Aa.
Carruur ma dhasha?
Maya. See maba guursan, carruur dhalaa.
Waan gartay. Maxaad barataa?
Waxba, gurigan ka shaqeeya.
Jacayl ma kugu dhacay weligaa?
Maya. Maba jeclaadaba nima, waxaan jeclaadaba ma arag.
Maxaad u jeclaan weyda markaa?
Weli ma arag waxaan jeclaada, wax wada bidaar la iyo wax ilka dheer dheer la iyo wax wada qaab daran lay arkaa.
Nooceebaad ka heshaa ragga adigu marka?
Waxaan ka helaa. Waxaan ka helaa nin dheer oo midab iska furan loo madowna aan ahayn, midabkii Soomaalida oo timo jilicsan oo ilka siman oo iska qurux badan dee.
Aye, adigu sidaad u eegta.
Oo shiikho diinta dee waxaan ku leeyahay aan ka faa'iidaysta, ma fahamtay?
Ha, aduu sidaad u egtay marka?
Anigu waxaan ahay, waxaan u ekaay dee gabar Soomaaliyeed baan ah.
Istilmaan, istilmaan. Ma gabadh dhuuban, dheer, buuran, ballaaran, gaaban, cas, madow?
Gabar waxaan ahay gabar gaaban oo madow oo indho waaweyn oo waa kaa oo madow ah, calan kuuskuusan oo dhuguc ah.
Googa.
Dhuguc ya.
Googa.
Maxaa dhaday?
Googa.
Cadale.
Huguguf hagagaf hagoogana waa kan.
War ma garanaya waxaase xunku yiri.
Ukaadi de, waa lagu xukumaya haddaanad garanaynine.
Haye.
Huguguf hagagaf hagoogana waa kan. Ma ku jawaabi kartaa?
Najmo Cabdullaahi waa igu soo qoslaysaa Najmoy. Imtixaamade.
Samuurada ee ii jawaab, because ummad aada u tiro badan baa wakti doonaysa, marka wakti wanaagsan baan ku siinaya. Ma garan kartaa huguguf hagagaf hagoogana waa kan?
Maya, ma garanayo.
Waayo, xukunkaaga waa inaad sida bisada u cidaa.
Sida ee?
Sida bisada waa inaad u cidaa.
Anugu bisad baan ahay dee.
Dee me waa xukunkaaga, aduu bisad ma tiida, qof nool baa tahay.
Adina ma ku weydiiyaa?
Ma horta aniga hay weydiinina, waad ii weydiin doontaa, horta jawaab.
Dee anigu bisadna ihiye, waxaas ay weeye.
Dee bisad ma tiida, waxa weeye waa xujo, waa lagu maxaan wax kuu su-aalay aniga enerjigu iga baxaya. Waxa weeye su-aasha wixii ku qabsada waa inaad qabtaa, markaa sida bisada uci.
Ma wax sida bisada u ciyaan ahay? Anigu gabar Soomaaliyeed oo ina libax sanka ka taabtaay oo keligeed sanka taagtaanahay, ma fahanti? Sida bisada u ciyaan.
Anigu inaad sanka Aniga inaad sanka taagtay, inaad lugta taagto midna ma ogiye. Waxa weeye su-aasha ku weydiiyey, su-aalahan ku weydiinayo unbay ka mid tahay, ma fahanti? Marka waa inaad sida bisada
Sida bisada xukulaha. Waryaa, ma meel bisaduhu ku ciyaan baad joogi jirtay? Sida u ciyaaba maana aqaana. Muuse iyo Xaawo markay isdhahayaan unbaa maqlaaye.
Sidaa dheh, Muuse iyo Xaawa markay leeyihin siday isu odhanayaan dheh.
Dhihi mayay, dhegeyso waryaa.
May, waa barnaamijka waad ku khasbantahay, because barnaamijka waa ka qayb galaa tahay.
Ilaahay ka cabsa, anu bini aadan baana, xawayaan anu ilaahay oo qof bini aadan iga dhigay, xawayaan iskama dhigi kareen.
Iska dhade, maxaa ku diiday? Ma afka miyaad adigu lahayn? Afka kugu hor.
Warhee dhaday. Ilaahay ba igama dhigin, adu maxaa ii leedahay dheh.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijyada mar dambena ha isku dayin barnaamijyada noocan oo xujada ku jirta inaad ka qayb qaadatay. Samarada dhulka fadhiisa.
Waryaa.
I don't like it. Qofka bini'aadanka waxa weeye haddaan respect lahayn, you can. Qof waa inuu respect yeeshaa.
Waan dhawey walaal Mubaarak.
Walaal magacaaga?
Waa magacayga waxaa la yidhahdaa Gobdeeq.
Imise jir maata?
Waxaan nahay walaal 28.
Ninkaagi mee?
Waa garoob baana garoob.
Guruuba guruuba.
Carmal baana malaa si reer waqooyigaad rabtaa carmal baana.
Miyuu ku furay?
Haa, waanu kala soconnaa.
Oo marka dagaal badan tahay ku furay?
Naadir naag dagaal badan baana saasaan isku fahmi weyne.
Imise carruur dhashay?
Xabad yar baan haystaa.
Yaa?
Xabad baan haystaa.
Ilaahay ha kuu daayo. Waa imise jir?
Hadda waxaa jirtaa 3 sano.
Waa inan.
Haa.
Weligaa nin ma jeclaat?
Bismillah. Waba laygu dhalay saanan u jeclaanin. 4 sano ka hor.
Sabca ma habeen bay mise maalin bay goorta jeclaat?
Casar bay ahayd.
Markaa isla casarkeed aragtay miyaad jeclaatay mise dhowr cisho kadib baad jeclaatay?
Bisinka. Casarkii ku arka ku iigu dhan baan idhi maya.
Marka ma sii jeedkiisaad jeclaatay mise soo jeedkiisaad jeclaatay?
Bisinkaasi jeedii soo jeeda.
Googa.
Cigale.
Duduma yar duuma kaa tuurta.
Waa dabaysha.
Meema u noqo.
Maxay?
Duduma yar duuma kaa tuurta.
Duma kaas waa dabayshaan u malaynaya, anu garanayo waxa gogaalaysigaas.
Waayahay, xukunkaagan ku eegayaa, waad garan weyday. Waa inaad i ammaantaa 2 daqiiqo aniga si adoo iska dhigaya inaad jecesha.
Maya, maya, ii bedel, ii bedel, taas way adagta. Ileen duba ha igu dirin odayaashii kale.
Exactly, sax.
Ya.
Ha, ii bedel, igu dhe qorigaa iyo xeradaaba koray, ii bedel. Okay, waa inaad 2 daqiiqo qosasho.
Taasina way adagtay.
Maxay adag sodigaa kama qoslaya?
Way adagtay 2 daqiiqo isku
Sodigaa qoslaya.
Mubaarigo, mubaarigo, 2 daqiiqo isku xiga qosol qanjaha ku karaya, marka maxaad ka wadaa?
Waayo, 30 seconds qosol marka.
To qosolka da 30-kii sika waad iga haysaaba, ma in kalaan ku celiya?
Markaasi sikin buu ahay 30 sekino.
Waad iga haysaa 30-kii sikina.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya, iminka nin ma guursanaysa?
Ma imika taasaad keenta? Imika aduu diyaar ma tahay? Adaan ku guursanayaa.
Su-aal Ma anu diyaar ma anigu oo waad gaadee maaniga.
Da adiga.
Ha, anigu waan isguursanayna, dhib ma jirto, waan isguursanayna.
Dambe sayid soo diyaar garow.
Waad dilaysaa, waa dagaal badanta, waad dilaysaa.
Ya.
Aniguna naga dagaalamo waa necebahay oo waan ka cararaay, feerkana waa taqaanaa baa layidhi.
Maxaad ka carartaa? Maxaad tidhi?
Dee dumarka dagaalamo, dumarka dagaalamo.
Haa haa.
Su-aal kale aan ku weydiiyo.
Mubaarigo. Mubaarigo, way sogna, waxaan ku leeyahay labiyo gool bayn maraynaaye, iska heshiina labadeenu.
Waayahay, su-aal aan ku weydiiyo.
Caawa dadkaa ku maqashiiye, caawa dadkaa ku maqashiinaya, qajeel baa laguu qariyeeye.
Habeenay sirkaaga maaye. Maya, anu laba gool maan dhalin, goolal badan baan dhaliyay.
Dadkuna ha ila maqlaan.
Dee aniga goolalkii waa badan yihiin, anu shan gool baan dhaliyey.
Maya, labaan kugu ogaay, haddana waxaa kala garan maaye.
Dee labadu waa labada halkan aanu seriyano weeyaan, laakiin shan gool baan dhaliyey, libaax baan anigu, xagga goolasha aad baan khatar waay ila reer baan ahay.
Maya, waxaas ma jiraan. War waxaa iska day, waa la isku celceshinayaa, soo diyaar garow, dadkaad xiijisee.
Su-aal aan ku weydiiyo.
Haa, haye.
Maalinta uurka yeelatay ee ugu horreysay sidaad isu dareentay inaad uur leedahay?
Ya.
Sidaad isu dareentay inaad uur leedahay?
Taas waa tu gaaray ba halkaasaa dhex keentay.
Dee ma caadi, because waa xanuunsan waayahay, ka soco. Kugu sii caddayn maayo. Sidaad u farxday maalintii aad ogaatay inaad uur leedahay? Farxad intee lagood farxday?
Adduunka wuxuu ku qaalisanaa buu Ilaahay i siiyey, maxaa kaa qaldan? Maxaan u farxi waaye?
Odagaaga imse jeer baad maalintii madaxa kaga bood
Ya.
aad u mahad celisay?
Waa sheekada hadda rag difaaci raggaa soo gashee, mahadcelinta maxaan ugu mahadcelinaya?
Xaaji Diiriye ma u mahad celisay oo ma madaxa ma ka dhumato? Maanad maqlayn? O maanad maqlaynin? Waayahay, su-aal kale aan ku weydiiyo. Heesaha jacaylkaa ma taqaanaa?
Ya.
Heesaha jacaylkaa wax ma ka taqaanaa?
Bisinka aada iskuguma fiican.
Hees jacayla noo qaad. Deme kamaan daawanin, tan waa codsi, xukun ma ahayn tani. Hees noo qaad.
Masaasaa?
Mm.
Hello. Dee kuma maqlo.
Dhigay riyadanka oogsaday markaan furay albaabkee, riyadanka oogsaday markaan furay albaabkee, awrkii cirkaan xalay. Ugubnimo xishoodle lugayna waake, ugubnimo xishoodle lugayna waake, afka kama cadan karo, irganow ma diran karo, caashiqu ogeysiis ma leeyahay.
Ayo sidiis uu leeyahay odayga bidaartana loo sheegay.
Waad iga haysaa. Hee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Afkaaga lagu qabay roodhi malab la mariyeyna shaah lagugu dar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cod baa kugu dhacay riyeli oona kugu hambalyanayna.
Hee. Maan ugu celiyaa dad baa halkan ii saxaabatumaya lahaa marka horena ku adkeeya, ma imika ii saxaabatumaya?
Ha, iyaga laftooda lagu adkeynayaa imika. Aad baad u mahadsan tahay gobde, thank you.
Hee. Aad waxaan ku mubaarigow, aad waxaan u jeclahay fanaanada Khadra Daahir Kowdhe.
Jacaylka waxba kama naqaano.
Halo.
Ma maqlaysaa?
Way maqashaa.
Anigu reer Burco anigoo ahoo dee jacaylka anagu ma naqaana haddaan nahay reer Burco, ma garanaysaa?
Hee.
Xaaladda sida kale aanu ka naqaanaa dig iyo dig.
Waa iska yara
Dabadeetana inan baa markaa xaafadda nagu xigtay soo degtayoo inanta indhaha inan aad u qurux badan bay hadoo indha waaweyn oo kala dhaqaaq oo markii sidaa u tallaabsato gebigaaga oo lagugu yaacayo lagugu didayo, haddama garanaysaa?
qalbiga rabarkaa baad haysaane.
Dabadeetana adigu xaggaasay u yara dhaqaaqaa laygu didaayo, markaasaan eegaayo, markaasay adugu muddo kadib aanu inantii wada sheekaysanay.
Sax.
Dee waa qof jacaylo ilaa anugu jacayl waan. Dabeetana hees Khadra Daahir leedahay inantu ii qaadi jirtay.
Sax. Haye.
Dabadeetana heesaha Khadra Daahir waa halkaan ku bartay oo heestan mahigaan ila qaadi karma jacayl baa dhex muquuraya.
Waa tii heestaasi. Inaad reerta naga ciyaarina bisinka nagada reerta naga ciyaarina.
Adigaan xasuus gal oo samadaa marne noo qaad, noo qaad, noo qaad. Wacalaykum assalaam. Cali Baaju waa nin magac ku.
Mahigaan kalgacalba miranaya laabto, miralixisay midigtaygu qadiyo mawjadba sidata inta marugacin caashaqaygu madiyahay dandarantararara, inta marugacin caashaqaygu madiyahay, ma maqnahay, ma joogaa, ma mirkacay, ma nagayahay, Allahayow marisahan hay maxtuminin anige, Allahayow muraadkayga iisahan marisahan, Allahayow muraadkayga noo sahal moodaan kalgacalba miranaya lahaabto mahadhooyinkiisii madaxareeniyo mililixaase madaxaan baad duleysaaye intaa qaado. Allahayow marisahan
Waa lagu fadfadhiyaaye.
minin anige muraadkayga ii sahal, amiin dhaha, Allahayow kayga ii sahal, amiin dhaha, amiin.
Allah ya ciisag, Allah ya ciisag, Allah ya ciisag. Ilaahay waxaad jeceshahay baa kuu dhiibo iyadoo duuduuban.
Amiin dhaha.
Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, aad iyo aad. Thank you very much. War barnaamijka noo sheergareeya.
Halo.
Waa lagu maqlayaa laakiin aad iyo aad.
Malay maqlaa?
Ha.
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Su'aal kale aan ku weydiiyo.
Aamiin ii dhaha, aamiin ii dhaha, Aamiin.
War bal aamiin u dhaha. Aamin idhaha tiye. Su'aal kale aan ku weydiiyo. Snapchatka aad ma islam chatka Snapchat ma islam chatka aad ma u isticmaasha?
Walaa.
Marka ma islam chat baad isticmaashaa mise Snapchat?
Maya, aad uma isticmaalo, waa yaras isticmaalaa.
Ma islam chat baad isticmaashaa mise Snapchat?
Maxaa tiri?
Ah, waaye. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Sheekadaada maa fahmin.
Thank you very much.
Maxaad maxaad ka waday laakiin maxaad ka wadaa?
Snapchat waa Snapchat oo ka sidaa pictureka la idhaha maaragtay, iyadoo la soconaya sidaa.
Laakiin Mubaarigo, laakiin su-aal baan qabaa, su-aal.
Jawaab.
Weliba waxaan qabaa su-aal maaha, hadda xujaan haya caawa.
Soo daa. Ya.
Waanaad hees Cumar Dhuulaa qaada caawa.
Hello, maxaa tiri? Ku celi.
Ya.
Imakaan ku maqlaya, ku celi.
Waan ku maqlayaa, maadi maqlay? Hees Cumar Dhuulaaba, hees Cumar Dhuulaaba lagugu xukumay caawa adigana.
Aniga hees Cumar Dhuulaa waan ogolaa.
Haa.
Waan ogolayahay.
Waa si wanaagsan.
Warkaa waxaan qaadayaa. Ina yahay rag iyo dumar ruuxaad isbarataan karaysan maaye, waba kugu riyooda haddaad raalliga noqon rugtayda markaan dhaho raxmaay eniilka jiibsan rabbigu ogina yahay weli waan ku raajaa cambayahow rakada koray waban kugu riyooda dad raalliga noqon rugtayda markaan dhaho raxmaay eniilka jiibsan yaana iga dhamayn.
Mm.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Allah yacisig, Allah yacisig, way kaa dhantay. Inkastoon ka jeclaa in adduunka jooga inaad qaado.
Haygeenin aakhiro maya iga daa taasoo aakhirana xasuusanaya imkaan weli joogaa.
Taa inaad qaadaan ka jeclaa taa.
Waqti kalena u dhigananaa xujadaadi waan furay. Aad iyo aad baad umahadsanta. Thank you.
Aad.
Waa kaa numberkeeda. War anu lamber uma baahniye, lamber uma baahniye. Wax ii soo qor taayare loofka tuuraysay aan ku soo qabtee. Xamdaani nin baa tahay baan jecelahay, because hablo wax badan ay ka xishoodaan baad ayaad soo qoraysaa. Marka waxaan jecelahay inaad nin tahay magaca soo bedeshay, laakiin ka xishood waxaa doontaba ahawoo waxyaabaha qaar.
Hello.
Halo, salaam.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhawaa walaalo. Thank you.
You very welcome. Magacaa walaal?
Ayaan walaalo.
Imise jir maa tahay?
21.
Xagaad ku noosha?
Israel, Tel Aviv.
Ya. Ya.
Tel Aviv walaalo.
Talaabiib?
Haa.
Caasimadda Israa'iil?
Haa, caasimadda.
Oo imise sanad ku noolay?
Wax yar walaalo, just like 5 months.
Maxaa ku geeyey?
Yeah.
Maxaa ku geeyey?
Dee waan yar booqday meesha. Meel xun ma ahee, waa iska caadi, waa la tegi karaa. Soomaali badan baa ku nool, soo ma?
Halkay ku nool yihiin Soomaalidu?
Way joogaan Israa'iil, way Soomaaliya, dad ummad badan oo Soomaaliya ku noolo degan.
War caawa bay u darneede. Oo adigu markaa xaggeed ka
Dee su-aalahana weydii, naga daaya waddankaasoo annagu Israa'iil ma nin leene.
Waayahay, ma waa su-aalihii uune, waa caadi, su-aaluhu waa sidaase ilaa adaa doontae. Markaa maxaad ka doontay adu meesha? Ma ninkaagaa jooga?
Maya walaala, just waan isaga dalxiis tegay inaan soo arko waddankan.
Ha, inaad dalka soo aragtad u tagtay. Xaggaad markaa dalka aad ka soo dhooftay waa xaggee?
Hargeysa.
Hadduu sii go'ay ninkii meydku ka dhacay yaa.
Waa xayde.
Wax bini aadamku qaataan macquula.
Haa walaala, muslim baanay. Yaa.
Wax bini aadamku fahmaan noo sheeg, because wax soo ummada baa aan waqtigaaga ku siin.
Dee walaal, waan kuu sheegay Meesha ilaan kumaan dhalano malihiya, waan tegay uno wadamada Falastiin iyo waxaasoo dhan baan doonaya inaan.
Baasaboorkaad Baasaboorkaad kusoo dhooftay ma baasaboorkii Somaliland ba?
Haa.
Marka masiilaya ku saxeexnaa mise Daahir Riyaale?
Haa, Israa'iil baana aqoonsatay oo waa la tegi karaa iminka.
Haya, masiilaya ku saxeexnaa mise Daahir Riyaale?
Yaa walaalo.
Ma Daahir Riyaale ku saxeexnaa mise Siilaanyo?
Siilaanyaa ku saxiixnaa.
Ah, ninkaaga xagaa kugu wardambeysay?
Ninkee? Nin ma hayee.
Yaa.
Walaa wali maan helin ninba.
Gabadhaada waa inaad dalxiisaysa adduunka maraysa ee 21 jirka baan nin lahayn.
Dee 21 jirku qasab maaha inay nin leedahay inay anu waxaan aaminsanahay I'm still young.
Miyaanad maalin Yangia.
Siciida walaal, Somaliland baasaboor way leedahay. Yeah.
Maxaa tiri? Yang weli waad yarahay baad tiri.
Yeah, I believe that.
Oo maxaad bilif garanaysaa? Sooniga indhahaaga u jeeday dhaforadaadu inta laaleegiin ee kuwayga baa ka waaweyn yihiin, xaggaad ka yarta yaa? Sodee muraayadaha waaweyn aan ku arko.
Waan yara walaalo.
Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Okay.
Ragga noocee baad ka heshaa?
Imika. Still I'm searching.
Yaa.
Weli waan raadinayaa, waan kori waxaan ka helo nooxa dookhayga niyo maba adduunkiiba ma joogaan u malaynaya, mar baa shaki galaaba.
Waa noocee dooq? Dee dooqaaga noo sheeg aan kula doonne.
Horta anigu ma jecel inay dheer yihiin, inay gaaban yihiin iyo waxyaabo badan, maxaa la yidhaahdaa, waxay aragtida guudi way isbedeshaa. Qofku haddaad tirahdo qof dheer baan doonayaa, isna sidiisa uma ekaanayo weligii, maogte aba.
Haye.
Nothing. Marka waxa weeyaan walaalo, aniga waxaan jeclahay just dabeecadda, dhaqanka qofka, siduu u hadlayo, respectigu qofku siinayo, waxaas oo dhan. Ma fahamtay? Iyo diinta dee.
Haye.
Intiina wax isku hayaa ma jiraan. Qofkaad arkaysaa diinta ku fiican, dabeecad ma laha. Qofkaad arkaysaa dabeecadiisu wanaagsantahay, xagga diintu ka dhintay. Marka I don't think ragga noocayga horta inuu jiro waa umalayn maayo. Mid walbaan is iraahdo baro, waa kii u isbedelaa.
Dalka Yurub ee aad ku dhalatay miyaa lagu keenay mise waad ku dhalatay Yurub? Anaa ogey meeshaad ka shaqaysaa ma dhakhtar ba mise meesha islaamaha lagu xanaaneeyo?
May, imika ma shaqeeyo. I'm just in a hotel.
Iminka hodheel baad joogta?
Yeah.
Okay, hodheelka markaa ma dishwasher baad ka tahay?
Dishwasherka cay maaha walaalo, waa shaqo, but like kama yihi imika.
Waa shaqo. Ma waan ku su'aalay, ma dishwasher baad ka tahay, ma clinic baad ka tahay, ma reception kaad joogtaa?
None of that.
Chef waxaa tahay, maxaa tahay marka?
May, waan deganay dee, meesha waan deganay. Hotelka ma aha inaad dishwasher iyo receptionist iyo waxaas oo dhan ka noqotay, soo ma?
Markaa ninkan kula hadlayay tankii kula hadlay su-aasha ku weydiinayey. Markaa muxuu ku weydiinayay?
No, it's not, it's my dad. Thank you, kumaan oran.
It's my dad.
Muxuu ku weydiiyey?
Waa aabahay, waa aabahay.
Ha, aabbaha marka Soomaali maaha, aabbaha ma Ruush ba?
May, waa Soomaali.
Maxaa aabbaha Soomaali?
Dee isaga nagula hadlin sooma.
Ah, waaya. Goormaad kasoo dhoofaysaa Tel Aviv?
Walaalo, after 2 months, insha Allah.
Oo labada bilood maxaad ka qabanaysaa? Ma ya?
Ah, Jerusalem baan doonaya inaan soo eego.
Ah, Jerusalem haddii Ilaahay ka dhigo.
Yeah.
Waaye, waa Falastiin. Waaye, su-aashaan ku weydiinaya ugu dambeyn, jaamacadda ma dhamays?
Waan ku jiraa, weli maan dhamayn.
Maxaad barataa?
Dentist.
Mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqoto, aad gaadho?
Wallahi anigu general doctor inaan noqdan jeclay.
Yah?
General doctor inaan noqdan jeclay mustaqbalka, insha Allah. A surgeon.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Waayahay, surgeon, okay. Waayahay, maxaad nolosha maxaad jeceshahay inaad imisa ubada haddii Ilahay kusi aad dhasho?
Qabiil inaan noqon jeclaan lahaa koley, taasi ima suurtagelaysa. Anigu waan jeclay awlaad badan, insha Allah, non stop inta Ilaahay siinayo.
Ah, qabiil dhan inay carruurtaada qabiil dhan noqoto.
Ah.
Ilaahay ha kuu qaado afkaaga iyo carabkaaga. Laakiin qabiilo kale jaajaada ma hal qabiil isku mid ah.
Yeah.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo, googa.
Okay, egale.
Huguguf hagaga hagogana waa kan.
Dabaysha miya?
Maye, dabaysha maye, waa kabarsanaaciga.
Iga bedel walaal, please.
Hagogana waa kan ya.
Iga bedel, taa garamaya hagaagsan.
Okay, googa.
Ninkan muxuu yidhi? "Cheese, dentist and medicine don't go together." I'm not cheesy, bro. Maxaa cheese la doonaysaa dawaa hay?
Walaal, teena yara fish and chips taa, because fish and chips nimadaadi baa markiiba soo baxaysa, moogtahay. Maxay tiri bro?
Ani fish and cheese miya?
Soo
Caanigeedan ku koray waxa fish and cheese.
Waa American accent, alright. Waa reer Miami iyo wixii kasii fog. Waa yahay, iyo Seattle, Washington iyo wixii kasii fog. Waanu ka soconaynaa, kugu mashquuli mayno ee googa aan ku bedelay.
Haye, igale.
Sharmaako, ceeb caleeg, waxaas meeshan laguma soo qoro. Duduma yar duuma kaa tuurta.
Tadameedii makaa tuurtay? Walaa ma garanayno. Gogaaleysiga mid baan ka garanayaa. Siniin miniin sawaradaasan.
Taasi waa xabaasha.
That is the only one I know.
Waa yahay, xukunkaaga raalli waad ku tahay, soo maaha?
Yeah, I'm good.
Okay.
Waxba soo daawan malaynaya, qosolkaaga ka garanaya.
Saddex jeer oo isku xigta waa inaad hindhistaa.
Okay, hindiso.
Ha.
Okay, let me try. Hatch, hatch, hatch. I did it.
Taasi waa tii afka haj loo bara, loo bara, haj loo bara. Si waa inaad caadi u hindhistaa saddex jeer
Basal ma iska geliyaa marka waan ku hindisaa. Qola maatay.
Ya.
Aniga Habar Yoonis baana, walaalo.
Maya, waxba ha uga jawaabin qabiilkaaga, ilaa anaa wax weydiinaya kuma weydiinayne.
Haye.
Saddex jeer waa inaad si wanaagsan u hindhistaa.
Dee waa hindhisadu ma iska tim uu iskama keenkeeni karo, sooma?
Boorash ba ursada haddaad doonayso, waa caadi, hindhis.
Okay.
Adigu matal mataladun ba la doonaya.
Dee waan ii matalay, waad i diiday adiguna. Wax kale igu xijaniyo hindista garano, heesahana igu xijaniyo wax kale un. Sida bisada wacyi ugu dha, anaa sida bisada kuugu ceeya.
Waayo, ku bedelo sida bisada u
Okay. Meow.
Taas waa tii maasaas maate caadi u cidde, bisada caadi u cidaa.
Okay. Ah. Meow.
Waayo, kas gudub. Jaamacadda goormaad dhamaynaysa?
Yaa lala. Oh,
Jaamacadda waqti maad dhamaynaysa haddii?
Insha Allah after 2 years, insha Allah saasaan doonaya.
2 yearska inaad afar carruur dhasho ma jecesha?
Yeah. Haddii Ilaahay i siinayo, well.
Caawa hadduu ninkaa helo oo uu kusoo doonto, ma accept garayn lahayd?
Dee nin walba ma accept garaynaya qofkan doonaya haddaan helo, well.
Dee qofkaa doonaysa ilay hadduu noqdo qof diin leh oo dhaqan leh oo wanaagsan, miyaanad accept garayn, inaad ku guran, inaad isku ya?
Yaa helaya walaalo, ma helaya. I'm tired wallahi. Mid walba he pretends maalmaha hore buu iska dhigdhigayaa qofku inuu fiican yahay, at the end of the day wax kaluu soo gebigiisu waxaad arkaysaa qofkan oo programkii oo dhan ka baxayba.
Waa daashay. Af Carabiga ma ku hadashaa?
Somehow haa, waan bartay Carabiga.
Magacan kugu qoran muxuu yahay?
Aya Cabdi, Aya Ismaaciil.
Ayaan Ismaaciil markaa.
Aya adigu waa iska soo gaabiskeeda weeyaan.
Anugu Qur'aan umaan u akri, ayaahu ladii umaan u akri lahaa anugu haddaan saa akri. Carabta, af Carabiga maxaad ka taqaanaa? Af Carabiga keef xaalak?
Yaa, waan garanayaa Carabiga, waan bartay course Carabiyan 2 years back bartay. Haa.
Dee waa yahay.
Xoogaan garanay.
Keef xaalak? كيف حالك؟
الحمد لله زين، كيف انتي؟ ايش اخبارك؟
كيف انت؟ Haddaanu gabadh mihi lagu dhante كيف انت ma كيف راجل lagu dhe ilaanu gabadh mihi.
Binti kuma orantay, subxaanaka yaa cadiim.
Inti miyaana gabadh ahayn?
Binti walaa kumaan oran, adigaan ku idhi inti.
Dee intii waa gabadhe.
Binti maaha, B iyo I way kaleen.
Dee
Inti waa adiga, adiga adigu sidee baa tahay?
sooma Inti soo maa inti. Inti waa gabadh weeyaan, nin maaha, waa keef raajil weeyaan marka xagga ragga la eegayo.
Binti, binti maan odhan dee huno, binti maan odhan.
Uno.
Yacni markaad qofka weydiiso كيف حالك وإيش أخبارك, isaguna wuxuu ku odhanaya الحمد لله زين وإنتي كمان كيفك؟
أخبارك de ma roob baa daaye, ايش أخبارك waa waa hawada ka waran akhbaarka
Dee akhbaartaada ka waran weeyaan.
Ya.
Akhbaartaada ka waran weeyaan adiguna.
De maya, كيف أخبارك, akhbaar waxaa la yidhahdaa marka raadiyoga TV-ga laga hadlayo maanta waxa wararka naga soo gaaray waa
ايش أخبارك adiga iska waran weeyaan, sida Soomaalidu iska waran, warkiyo akhbaartu soo isku mid maaha.
Waa yahay, wallaahi naxnuna Soomaaliyiin niman qabarsanaayo saaf Carabi ma.
Mukharbad waa kaas.
Ya.
Waa mukharbad kaas, Carabi sooma Carabi saxa maaha.
Anagu ma qarb, maxaana qarbaday annaga soonagan caadiga ah, xaggaad qarbadka noogu sheegaysa annaga caadiga annaga af Carabiga waa naqaanaa.
Mukharbad waa waxa isku dhex yaacsan af Soomaali iyo Carabi iyo wixii oo dhan.
Haa, oo iminka af Carabiga ma aqaano anigu berigii Sacuudigii aan safiirka ahaa, ma garanaysa, 1924.
Adigu waxaad tiri some days back waxaad lahayd Sacuudigan ku dhashay. How come inaad Carabi garanayn? Mise waad ku dhalatay una laga ka kaxeen?
Ani maxaa Maxaa Sacuudi af Carabi, anu af Carabiga waan aqaana. كيف حالك والله نحن درمانيين كبيريين صغيرين, waa af Carabi wey. Intaa waxay ka badan waa qalbi wey.
Oh, waan gartay waa.
Su'aal kale aan ku weydiiyo.
Haya.
Af Carabi waxaad ku tahdaa waan ku jecelahay.
بحبك.
Yaa xubiya.
بحبك Baxibak waa waan ku jecelay.
War dee midha kelmadda jacaylkaa baa af carabiga ugu macaanba, bal ku celi.
Baxibak weeyaan, baxibak.
Waayo Markaa waxaad ku tiri baxibak waana min kamaan buu markaa qofka ku yiri, maxaa macnaheedu yahay marka?
Aniguna sidoo kale de waan ku jecelay.
Si weeyaan. Way haddii uu yidhahdo qof wallahi ana baxibak ya cimri ya cayuuni min cayni waheela hahaade intaa kusii daro, soo af carabi maaha?
Mhm. Waa carabi, haa.
Waaya.
Adigu luuqadaha maxaa taqaanaa?
Kelmadda
De aniga waxaan aqaanay wada weydiinaysaa caawa dhane. Adigu waxaad garanaysa ii sheeg bal.
Ma inta taqaanin baan ku weydiinaya caawa.
Dee maya, waxaa jira dadku soo maaha waxaad interest ku tahay weligaa. Waxaa laga yaabaa aniga imika Urduga weligii maan tegin. I never been in Pakistan or India, laakiin waan bartay somehow. It's not that much. Sidoo kale Carabiga, I've never been in Arab country. Hadda Palestine baan waxii u jiraa oo igu horeeya, laakiin waan bartay isagana. So
Laakiin halkan waxaad ugu imanaysaa dhulalkan Yurubtan aanu degannahay, Faransiiska, waxaad ugu imanaysaa carabi aad iyo aad uga duwan carabiga fusaxda ah.
Sax, waa Soomaalida dhan isku fasaxaday ku hadlaan, laakiin dee wuxuu leeyahay accent kala duwan oo sida Soomaalidu reer waqooyi, reer Xamar, reer bari u leedahay.
Warag gaya oo amurag oo weylu weylu wax noocaasa saac saac oo kiida Libya daaru daaru shimbru shimbir wallahi wadaru, wax noocaas aad ugu imanaysaa halkan.
Haa, way yar boobsiiyaan un. Dee waa luuqadooda sida Soomaaliga qofka ugu hadlay.
Dee af carabiga wallahi كيف الحمد لله وانتي وما شاء الله وعلى خير.
Xamdi walaal jaajuus mihi.
في معاناة lama eego samuuradda ee
Kiisa misbaayo.
Samuuradda lama eego.
Walaal.
Facebooka ma kulan baynu ka nahay?
Haa, sama waan kana iminka.
Ha, weli may salaantay? Hore ma iga salaantay Facebook?
Private maya, dee public uma kala salaamaya.
Ha, oo maxaad barafid igu salaami wey?
Ina waxaa tahay celebrity ah oo social media ku caana, markaa you just gonna ignore me, so maan ku salaaminba.
Ha, waa marka maxaa qofka social media ka caanka ah muxuu dhibaato leeyahay?
Dee haddaad salaamto, some of them waxay ku arkeen inaad qalad waxuun ka doonaysa, I don't know, but dadka sida san bay u fakaraan, markaa anigu maba isku dayaba.
Iyey, okay, kelmaddaa sidaan ku weydiiyey baa sidaas keligaana maaha. Waxaa iigu jira dad ka badan 4000 oo qof, intooda badan waa haween. Halka markaan soo galay islaaman iyaga oo iga baqaya intooda kale marka aan private ay tahay, because waxay u baqayaan inaan hadalla adag aan ku dhaha maxaa dooni, xaggaad iga soo gashay, sheeka noocaas.
Sax waa run haa. Ma Ignoring ignoring hadalku waaba caadi qofka hadduu ku jawaabay, laakiin dadka badankoodu way inkiraan qofka inay xataa salaanta ka qaadaan.
Laakiin ma
You never know qofka wuxuu kaa doonaya, so.
Aad baad u mahadsantay, waa su-aal aad u fiican, laakiin dadka u kala dhashay Ilaahay taa ima dhalinin. Qof kasta oo igu jiro haddaad isoo contact garayso saacadda haddaan ku haleeli waayo hamoodin ignoring, laakiin waxa macnaheedu maaha inaan ku ignore garanayo oo kuusoo jawaabaya.
Sax walaala, ina fiican baa tahay.
Su-aasha Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay nolosha inaad halkee ku noolasho jecesha, wadankee?
Wallaahi meelo badan. Anigu waxaan jeclahay dalxiis adduunka meel ii dhiman inay jirtaba dooni maayo hadduu Ilaahay qadaro. Meel maxadeeda ma doonayo inaan ku noolaado.
Laakiin way isbedelaysaa noloshaada, hooyaad noqonaysaa, hooyaad noqonaysaa, ubad baad dhalaysaa, waxbaad baranaysaa. Noloshu ma dhacayso inaad erey uun ku jirto noloshaada.
Sax. Dee hooyada walaal looma diidin inay hadday waqti u hesho inay adduunka marto oo ay dalxiis tagto.
Marka waxay u baahan tahay
Soomaalidu inay garanayo walahi.
Maya, anigu dabeecad taa ka duwan baan leeyahay, because sanadkii waxaan jaanis helaa 2 bilood oo keliya, oo labada bilood ee ciyaalka iskuuladooda xidhan yihiin. Anigu waxaan travelaa labadaa bilood.
Okay, labada bilood meelo badan baad ku tegi kartaa dad doonayso.
Labada bilood inta badan waxaan maraa Morocco, Spain, Portugal iyo dhul badan Oo kale. Laakiin sida waxaan marka muhiimaddu waxa weeyaan qofku inuu sanadkaa hawogadi sameeyo, naftiisa u wanaagsan tahay, taas waa wax fiican.
Sax.
Nolosha waddanka aad jeceshahay inaad ku noolaato.
Wallahi waxaan jeclaan lahaa anigu Sacuudiga, although hadda Middle East oo dham inuuna nabad ahayn, laakiin halkaasaan jeclaan lahaa, I hope.
Masha Allah, waa diinta. Masha Allah, okay, waa wax aada u qaaliya. Ma Madiinatulmunawara mise Maka? Halkaa jeclaan lahayd inaad ku noolaato markaa Sacuudiga?
Wallahi labadaba way sameeyeen, meel walba labada magaalo mid ka mid baan ku noolaan lahaa.
Maanta nin bidaar leh, nin bidaar leh haddii uu ku yimaado oo tuur leh oo jiisa oo uu ku jeclaado, ma accept garayn lahayd?
Walaa horta khuluqa Ilaahay baa abuuray, moogtee. You can't say like qofkan sidan u eg yahay ma doonaya, waa jaahilnimo.
Sax.
Qofka khuluqa qofku waxa weeyaan dabeecadda iyo dhaqanka hadduu wanaagsan yahay, intaa ka fiican yahay qofku. Tuurta in iyo paralyze iyo lime iyo micno ma sameynayso. Qof baad arkaysaa imika inan baad guursatay, inaan gacmo ku dhalan, luga ku dhalan, gebigiisa waxa weeyaan the west iyo madaxiisa, and she's happy with him. So micno ma sameynayo qofku siduu egyahay ruuxda.
Xamdi, inanta sida tahay, waana ragga magacyada iisoo bedeshay, magaciisa baan ku qasbaya markaan baloogo, magaciisii saxaabu soo qaadanaya. Ii wad.
Thank you.
Aad iyo aad baad
Haa walaal, aniga bidaartan horta dhib uma arko.
waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, cilmigaaga.
I have too many hair, so ilmahayga inay bidaar yeelanayaan umalayn maayo.
Oo timahaaga dhaadheer.
May, dhadheer ma aha, waxaana dadka timaha ku badan yihiin ilaa wejigooda, almost suniyaashii timahaygu isku jiraan, so I'm not worried in ilmahaygu bidaar yeelanaya haddaanan bidaar dhaqan.
Dee laba wey timahayagu halkaas joogaan, tima dhaadheer baanu lahayno, sometime baanu sida Shaarukh Khan madaxa ka dejin jirno, nuclearkii iyo hawadii Yurub baa naga leh.
Of course.
Marka aladiina kaanuu min aljaruub
By the way, nimanka bidaarta they are handsome, most of them.
May, waa bidaartu waa wax iminka jira oo iska timaada. Iminka aniga familigayga walaala kuwii igu xigay dee timihiisa wadayaabsa, aniguna ardar garoonkii Cigaal International diyaarad baa saa u fadhiisanaysa gigi, inaba caadi maaha. Waxa weeye maxaa waan fahmay qofkii walaalo.
Qof waliba walaal noloshiisa dhinac buu unique yahay, moogte. No one is 100%. Marka qof wal qof anigu hadda waxaa laga yaabaa inaan meel ku fiicanay, meel kale ku xumay. So qof waliba maaha, ma jiro qof 100% wax walba ka wanaagsan, dhinac walba ka wanaagsan. So it's just life. Nolosha adduunka oo dhan baa sidaa iska pure maaha.
Waayahay, iska ilaali meeshan wada rag wada dawdara baa ku jira, waa lagugu soo wada darsanayaa, you can accept. Iska ilaali dadkan Facebooka, social media isticmaalaan waa dad aad u halis badan.
Nah,
Digniin baan ku siiyaa anugu.
thank you walaalo.
Iska jir rag iska
I will not.
rag been ilmo waxaan ahayn jacayl beena iyo been.
Haa, may beentii baa badatay, nimadii beentii bay ku xamaashaan baad soranaysaa, marmar waxay ka raadiyaan rasaq.
Inan dhigaaga ii fur. Inan yar baa tay qurbaha ku dhalatay, meeshan rag wada madaxa ku soconaya jooga, oo weliba ixtiraamkooduna weliba mar waxay wada sitaan macaws bay wada sitaan markay kula hadlayaan, macaws baa wada hoos taalla, waana muriya gacan. Anaa runta ku sheegay, waa wada muriya gacan, allahuma labeeg weeyaan.
Mhm.
Xabiibi macaanay, waxaanuu shubaya meel baa socota.
Way kaa waalayaan.
Marka attention,
Thank you walaalo.
iska ilaali.
Waan qaadanayaa waanadaada.
Social media is not okay, it's not good. Marka aada isu ilaali.
Yaa beenta ama aad iyo aad bay ugu badan yihiin.
Weliba hablaha aan waraysto, inan kastoo aan waraysto, inta badan waxay aad bay ugu dareeraan 200, 400, 500 baa kugu soo darsanaya.
Thank you walaalo.
Marka iska ilaali. Sidaad u accept garaysaa.
Waa sax, haye walaalo.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Sidoo kale walaalo. Have a.
10 hablood baa ila dhashay, waan u naxayaa maogti. Ninku intu nin kasta oo hablo badan la dhashay uu ka naxariis badan yahay ragga intooda kale. Waayahay, isagaa doonaya waryaa hadalkaaga caddayso. Waxaa anagaa doonayna, adigu iska fadhiiso. Iska fadhiiso adigu.
Adigu kaa sabuuraddaas unbaad rafataa. Kaa yaabay. Haddii cidi basaas tahay, jaajuus tahay, adiga jaajuus. Shaakirow, inaad wallahi waa kaa shakiyey. Sagaashanka waad igu hoos laacdaa. Ma hadashid, sabuuraddan baad soo raftaa badh gadh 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 gadh. Ja. Waryaha Caashimar Maxamed Warsame. War Maxamed, in araad baan kuu salaamay. In araad baan kuu salaamay. Adiga lama soo qaban karo, adiga lama soo qaban karo. Saaxiib soo qabo, ka leexo. Waar waan soo qabanayaa. Barnaamijka sheergareeya. Inoo sheergareeya. Waryaha Caashaan arkay, Caasha. Caasha walaal aad baan kuu salaamay. Inaad nin baa tahay ragga lama leeyahay koofiyadda qaad, waad dad daran tahay. Naag baa tahay, miyaadna shukaansanaysaa? Ruweedaay baxoo dib u soo laabo walaal, aan ku soo qabtee. Gosto kuma soo qaban karo. Bonjour. Hadda bonjour ma bonsoir weeyaan. Baxoo soo laaba dee aan ku soo qabtee. Hooda adna bax oo inaad soo laabo. Aan idin soo qabtee baxoo soo laabo. Waan soo wada qabanayaa, soo bax. Waxaan u soo horreysiinayaa ninkan yar. Barwaaqa adna baxoo soo laabo. Cabdiqani adna baxoo soo laabo. Dhammaantiin halkan baan liiska halkan baan idinka arkaa. Mubaarak David. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Waxaa igu qoran de.
Su-aashaan ku weydiinay anagu waxa kugu qoran kumaanaan weydiinay, magacaagaan ku weydiinay.
Salmaan baa lahay magacayga. Igu waran.
Waa nabada, xagaad ku noosha?
Adduunyadii.
Aroosis jikaar ma tahay adduunyada daamid. Yani waxa ihii buu iska leeyahay adduunka ninka nacaskaa baan ugu nacabay niyo. Qofka nacaskaa barnaamij buu ayuu arkaa, barnaamijkuu soo gelaya, ihii buu iska odhanaya. Anuma ihii baan kuu soo qabtay. Magacaagaan ku weydiiyey. Waa kaanu anuma magacaaga kan baan kuu dirsan. Warniyo waxaan waa waxaad la yaabaysa. Waad ila yaabaysaa waxaan markaan karbaashayo. Wallaahi iyo billahi karbaashkay ku wanaagsan yahay wallahi. Ihii buu iska.
Waan dhowahay inaadeer, waan dhowahay. Xaaladiina iyo caafimaadkiina?
Alxamdulilah, xagaad ku noosha?
Walaal waxaan joogaa Hargeysaan joogaa, Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Magacaa? Magacaa?
Yaa.
Magacaa?
Xamse, Xamse inaadeer, Xamse.
Barnaamijka diyaar waad u tahay inaad ka qayb qaadato, soo maaha?
Haye, barnaamijka bal waxaa laisoo yara xasuusiya haddii ay suurtagal tahay. Bal maxaa iminkaan gadaal baan kasoo galay.
Waa su'aalo weeye, su'aalo beerka lagaaga dhufanayo weeye iyo hal xidhaale.
Markaana.
Telefoonada ku hagaaji.
Yaa.
Waa su'aalo iyo hal xidhaale beerka lagaaga dhufanayo.
Marka haddii la garan waayo maxaa xala?
Waa wixii aad ka jawaabi kari weydo waad ka jawaabi kari weydo.
Okay, soo daa, soo daa niyo, nin Soomaaliga u dhashay baan ahay, dee waan ka jawaabaya.
Imse jir maad?
Yaa.
Imse jir maad?
Maanigo?
Haa.
24 inaadeer.
Imse dumarkaaga imse carruur ay ku dhaleen?
Aan weli ma guursan wax.
Maxaad u guursan weyde?
Dee waxaas waa waxaad guursanayda waa waxay dee su-aal maaha.
Waa su-aalaha meesha ka socdaa noocaas iyo wax kasii daran weliba.
Wallahi waad iga qaslisay, maxaad u guursan weydayaa?
Waa dee weli calafkii baan imanay.
Ha. Exactly.
Calafkii baan iman.
La yaabin, waa su-aal jawaabteeda baad garanaysaa. Calafkii baan weli Ilaahay keenin.
Dee haye, waxaad ugu tiri mahmaahiyo, waxbaan ku weydiinaya, meel kale aan ka fikiraya, ma garan.
May, maaha, waa mahmaa maaha, u kaadi, ha degdegin. Maxaad barataa?
Haye. Waxaba jaamacaddii waan dee mas digriigii waan qaatay, waan iska shaxmaashay.
Maxaad digrigaagu, maxaad ku qaadatay digriga?
Ya, digrigeygii.
Digriga maxaad ku qaadatay?
Business baan bartay.
Iminkana maxaad ka shaqaysaa?
Waa iminka magaaladaasaan ka xogsaday.
Oo shahaadadaadii waxba kumay tarin, wasaaradna kuma joogtid, ee magaalada baad ka xoogsataa imika.
Wasaaradda qasab maaha hadda inaad wasaarad joogtay, laakiin meel ka muhiimsan baan ka shaqaysaa inaad iminka wasaaraddii waxaa meel ka muhiimsan baan ka shaqaystaa.
Laakiin cilmigaad baratay ma ku shaqaysataa mise cilmi kalead ku shaqaysataa oo aanad garanaynin?
Dee maye, maxaan ku shaqo tegay? Waxaan ku shaqaysanaya waa shahaadadii waxaan soo bartay, sooma?
Wiigii mise jeer baad qayshaa?
Waan ma qaylayn, ma aqaano saaxiib, balwaddaa ma lihi.
Sigaarka mise cabtaa?
Islaan kuwi balwadba ma lihi, sila caleh.
Balwadba ma lihi.
Hay, ma adiga aduu ma soo qayshaa su-aashaas? Ma qaadkii waxaa adiga qofka wax maskaxdiisa ku jirin baad soo daynaysaa.
Dee Aniga meesha aanu joogno waxaa lagamaba yaqaana qaadiya wax lamida, laakin waxa weeye su-aalaha kugu soo beegmay baa nooca noqday, markaa nasiibkaaga wey.
Marka Markaad Hargeysa maqashay baad qaadiyo wax ka fikiraysaa miya?
Maya, waxa weye qof walba su-aalihiisa meeshu joogun baa loogu qiyaasaya. Marka googa.
Haye, cigale.
Googa.
Waxaan samuurada dee meesha waalayo maad wax ka qabatid.
Lama eega samuuradda ee googa.
Cigale, cigale, bal soo daay.
Wax lebi ka bodo, liba gele ka bodo, libaax dhangadeeya.
Maxaa tiro wax labi ka boodo, labi kale ka boodo, libaax dhangadeeya?
Ha.
Taa ma garanayniyo, bedel, bedel, taa ma garanayo.
Bedel maaha, xujada laisu bedelaa. Waaye xujada diyaar waad u tahay Soomaaliga xujeeyo?
Dee xujadaa imaad sheegin, waxa lagu jira dad garan weydo waad iskaga cararaysaa meesha, laakiin xujadaa imaad sheegin.
Hade waan kuu sheegay, waa xujo iyo waan kugu uri su-aalo iyo xujaan kugu uri.
May, waxa lagu jira waa mahmaayo, dad garan weydana waad garan weydaa, dad garatana waad garatay baa lagu jira. Hadalka dib u noqo.
Ma sheegin anugu marnaba.
Hadalka dib ugu noqo.
Ma xukunkaaga ma geli kartid, soo ma?
Dee imaad sheegin, waan ku talageli lahaa, laakiin intaad iiba sheeginba maxaa laakiin waan samayn.
Haddaba Weligaa markaad barnaamij soo gasho la qabso, annagana elerjiga hanaga dhamayn. Wuxuu inoo sheegayay un inuu eeg, wuxuu inoo sheegayay inuu Hargeysa joogo, inuu jaamacad bartay, you understand, inuu waxaa la idhaha business uu bartay, laakiin inoomuu doonaynin inuu inoo sheego ama uu inala qaybsado barnaamijku sida uu yahay, you understand? Inoomuu muu ugu talagelin, laakiin inuu inaga dhaadhiciyo barnaamijka intuu wuu ina dhegeystay caawa dhan waan arkayay, moogta, wuu ina dhegeystay, wuu ina dhegeystay, wuu ina dhegeystay. Barnaamijku waa maxay? Yacni isagu wuxuu iska dhigaya smart, inuu smart yahay, laakiin waa laga smartisan yahay, you understand? Imika marka raggow, sida haweenka inaad faantaan waa laga qurux badan yahay. Inaad tira anugu nin baanahay, xayraan baanahay, kaba kala jaadan xidhanahay, dacaskaan ku socdaa. Iska ilaali inaad sida dumarka marka social media aad timaadid inaad u faanto. Anugu jaamacaddii waan dhameeyey, jamee balwad mali, Ilaahu yaaba labadaaba ku calaaliyaa. War ma fahantid? Marka iska ilaaliya, waa idinka digaya anugu. Hama waan ka xanaaqa. Rushtaa ninantaas magac adaga waan kusoo qabanaya, Rushtaayisu. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaalo?
Hodan walaal.
Xageed ku nooshaa?
Hargeysa.
Xagaad ku dhalatay?
Muqdisho.
Imisadii baad dhalatay?
1999-kii.
Imise jir maa tahay?
35 jir.
Wodlo. Yaa.
Intaan kuu sheegay kasoo tiri walaal, xisaabta ma aqaane.
99-kii maxaa ka dambeeyey?
Soo tiri walaal, ma garanayo anigu.
Adoo meel iskuul ma lagu geliyo markaad yahay?
May, weligay waxba maan dhigan.
Ninkaagu waa imise jir?
Ninba malihi.
Ma maxaad u guursan weyde?
Nin baan waayay guursada.
Ninka guursada weyde.
Ah. Waxaad ku qoslaysaa baan su-aasha runaan kuu sheegay.
Astaqfirullah. Waaye heesaha Soomaaliga ma taqaanaa?
May.
Heesaha raxamarkaa ma taqaanaa?
Waan dhegdhegeystaa laakiin waan cod xumo, ma qaadi karo.
Ma wax qaadka ma odhan, su-aalun baa ku weydiisay, su-aalun iiga jawaab.
Dee ma qaadi karo, waan dhegeystay laakiin ma garanayo, dee ma xafido.
Okay, ninkada ma taqaanaa?
Ma aqaan.
Ciyaaraha aroosyada laga ciyaaro ee madaxa lagu socdo ma taqaanaa hadda?
War waan ku dhalanay meesha, de kumaanaan soo korin.
Halkaad ku dhalatay aanad kusoo korin? Muqdisho.
Haa.
Waayahay, iskuulkee baad dhigataa imika?
Iskuul bale ma geen weligay, soo ku dhuma dheh.
Weligaa wiil Soomaaliya ma isjeclaateen?
May.
Ya.
May.
Habeenkii markaad seexanayso maxaad ku riyootaa?
Maba riyooda, maalin oo dhan saan weel u xalaayaan, dhar u maydhayo baan seexdaayo, salaadana waa la kiciyaa.
Wayaad u maydhaa marka maxaafadaha mise gurigiina?
May, gurigeyga.
Waayahay, googa.
Cigale.
Wax sii jeed dibilo soo jeed dibilo ragga sarsaro saalowgeybi.
Geela.
Yaa.
Ma garanayo, mid kale weydii.
Waa inaad ka jawaabtaa markaa xujadaada. Diyaar mota? Hello.
Waan ku maqlaa walaal.
Hello. Xujadaada diyaar mota?
Waan ku maqlaa. Intaan hees ka ahayn, haa.
Sida rida waa inaad u cidaa.
Ah, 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 ah.
Taasi sida rida maaha de.
Walaa waxaraha raaci jira, waxaraha cidooda raqaada.
Waa isku mid, labadaba waa isku mid. Sidaas dadkii oo dhan baad ka dhexaysaa xitaa. Sida waxaraa
Kuwaa kula bilaa saaxiib bay ku wadaagtay, bilaa saaxiib baan ku weynaada, saaxiib maadii noqo saaxiib.
Ya.
Kuwaa kula bilaa saaxiib bay ku weynaatay.
Waa kii.
Mid baa soo qoray.
Oo markaa sida waxarta uci ridi haddaan kuu bedelo sida waxarta uci sida waxarta uci.
Yaa soo hadda u ciye. War waxar ma nihine si dadkaan caadi nool nool baan kula hadlanaa dee.
Taasi mid dadku May, okay, sida rida uci baan kuuri, si caadiya dadka u maqashay cidaada ila waa xujo weeyaan.
Walaal ii bedel meerida waan kuugu ciye wax kale dheh.
Okay, sida digaaga daba uci.
Koko.
Dee taasi quququququ maaha de.
Qoqo qoqo. Haddana
May, sax maaha, sax maaha.
Digaag maanaa dhaqan jirine.
May.
Yaa.
Haddana miyaan kuu bedelaa? Haddana miyaan kuu bedelaa?
Maya, hay bedel soonay u ciye hadda ile.
Maad ciina sida digaagaga uci ama diigga uci.
Qoqo.
Ququququ buu yidhahdaa.
Dee adaaba ii ciyey bay waad mahadsanta.
Waaye, aan kusii socono walaala barnaamijka noo sheergareya. Waaye, ninka aad jeceshahay nolosha inaad la midoodo waa nin noocee?
Kii allaalihi kii gurigaan ku guursanaya diidiba maayo.
Laa ilaha illa Allah. Oduma Daahir ya Shams baa sheekadaada. Ya hallo hallo hallo. Nagast qaar badan ba run mooday ku dareeraye. War way ciyaaraysa, war way ciyaaraysa, runa moodina. Aduu reer Xamar baa tahay, ma geydin. Ay reer Xamarnimo ula soo bamo ladana. Wacalaykum asalaam inaada.
Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam, brother.
Barnaamijka ma la socotaa?
Brother, ma iga daba gee barnaamijka, brother. Gadaalaa kasoo gala, ma fahanta, brother?
Waan kusoo qabanaya haddaba, la qabsan barnaamijka kadib waan kusoo qabanaya.
Okay, brother, okay.
Thank you. Ruwayadaha baxoo soo laabo. Ruwayadaha baxoo soo laabo, soo laabo. Who's the next? Yah, eeg soo qabad. Qiimee nolosha jeceliya jacay, qiimee nolosha jeceliya xaajigay. Imikay bilaabantay haddabe ka cabso. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Nada.
Barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waan la socday caawa gidi.
Waayahay, imise jir maa tahay?
22.
Halkaad ku nooshahay?
Germany.
Halkaad ku dhalatay?
Hargeysa Cadday.
Ninkaaga magacii?
Yaa.
Ninkaaga magacii?
Qalbi daweeyaa la idhaa.
Magac baan ku weydiiyey, qalbi daweeye magac maaha. Ninkaaga magacii, qalbigaagu daweeye?
Yaa.
Carruurtaadu waa imisa?
Laba.
Waa imise jiro?
Ka u yar baa sanada hadda.
Ka u weynina?
3.
Ilaahay aa kuu daayo. Xagaad ku dhashay?
Germany.
Saddex labadaba?
Haa.
Ma isku aabba mise waa kala aabe?
Maya, waa isku aab.
Ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa?
Ninkaygu?
Aa.
Shaqa dee, shaqada haddii Jarmalka laga shaqeeya unbuu ka shaqeeya, Soomaalidu ka shaqeysa.
Maxay Soomaalidu ka shaqeysaa Jarmalka?
Dee wuxuun de waxaa la qabto un. Waad ma shaqaysid.
Maan waan shaqeeyaa oo anigu waxa waa engineering oo dhismuun baan ka shaqeeyaa.
Dee Soomaalida oo dhan injineer bay ka shaqeeyaan, maxay ka shaqeeyaan?
Ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa? Dee mee qofba waxbay uu bartay unba ku shaqeeya. Qof walba engineering kuma shaqaystee.
Injineer uu ka shaqeeya.
Muxuu bartay marka? Farsamada noocee buu bartay?
Muraayadahaas wax loo gelgeliyo.
Furniture-ka waaye. Taasi engineering ma waa practic weeyaan, waa gacan weeyaan. Su-aal kale aan ku weydiinayaa, adu maxaad ka shaqeysaa?
Maanu?
Ha.
Anu hadda waxaa kama shaqeeyo.
Imisadii baad guursatay?
Maanu?
Ha.
Kabayaaci.
Kala yaaci kuma su-aal si caadi aan kugu weydiinayaa wax oo caadiya marka waan si caadi.
Labadii kun iyo 2012-kii.
2012-kii imise sana kasoo wareegay?
Ya.
2012-kii 22 baad jirtaa, 2012-kiina waad guursatay. Imise jir maad ahayd markaad guursatay?
Dhowr iyo toban baan ahaa.
Imise iyo toban?
Dee dhowr iyo toban baan ahaa aduu.
Anaa kuu sheegaya, 16 jir baad ahayd, iminkana 22 jir baad tahay. 6 sanaa ka soo wareegtay 2012-kii. Soo ma odhan karna intaa?
Yes. Ah.
Ma sanadkii u horreeya baad dhashay mise sanadkii labaad baad dhashay?
Markiiba.
Imise bilood baad guri lahayd markii aad nolosha farxaddeeda heshay?
Ya.
Imise bilood baad guri lahayd markii faraxday ee adduunyada aad wax kusoo kordhisay?
Dee sagaalkaa bilood baan aqal lahaa markan helay.
Waay, ninkaagii iminka wax ku maqan yahay?
Hadda?
Ha.
Hadda ma wada joognaha.
Hadda waad kala tagteen?
May, may.
Xaguu ku maqan yahay saacadan?
Meel kalean kala joognaa.
Maxaa sababay inaad meel kale kala joogtaan? Ma isku dhacdeen mise oo dud maad ku kala maqantihin?
May, meel kalean kala degannahay walaa.
Maxay ku dhacday inaad meel kale kala degtaan ilaa dad isqabo oo ubad isula baa tihiin oo nin iyo naagtii isqabee?
Dee waayaha nin walba meel ka horay. Isagu markii hore meel kale u joogay, anna meel kalean joogay.
Dee taana waa qalad ma la odhan karaa?
Marka weli
Oo ubadkiina qalad baad ka gelaysaan, idina nafiina qalad baad ka gelaysaan.
Dee may, weli iskumana, dee weli walaa iskumanaa soo wareegin hadda, insha Allah isleen isku soo wareegin.
Markii aad isguursateen miyaydaan official isu guursanin oo aydan wada degin oo aydan ahayn dad isqaba?
May, waan kala deganay. Anagoo kala meel aan deg isguursan.
Taas lacag baad marka lacag baad haysanaysaan miyaa labadiinu marka? Oo dantiina lacag baa ka weyneed miyaa?
May. May, may.
Haye. Sabab marka?
May. Dee kala meel baan degan.
Iminka ubadka yaa kula caawiya? Hooyo, hooyaa tahay, hooyo laba carruur haysata, mid sana jira iyo mid 3 sano jira, labaduba aad bay u yaryaryihiin. Waa dhib. Adi yarna waa tahay, 22 jir baa tahay, yaa ku caawiya?
Anigo.
Adigunbaa iscaawiyo oo gaadhigaaga isku kaxeeya?
Yes.
Laakiin ma dareentaa nolosha wax badan inay kaa maqan tahay marka oo xanuun badan ma dareentaa?
Waayo. Imkan insha Allah islaana isku soo wareeganaa hadduu Alla idhaa walaal.
Because waan dareemi karaa waan. Waayahay, ku dadaal inaad isku soo wareegtaan, meel la wada degtaan, ubadkana aad hal meel uga soo wada jeesataan. Kala degaasina dhibaato idinku keeni karaa labadiinaba, waa digniin. Waan kasii soconaya barnaamijkaygaan kusii soconaya. Magaalada aad ku dhalashay Soomaaliya waa halkee aad ku dhalatay?
Hargeysa.
Hargeysa xaggeed kaga dhalatay?
Ya.
Hargeysa xaggeed kaga dhalatay?
Arabsiyo.
Okay, Arabsiyo.
Ah.
Dee Arabsiyo Hargeysa maahe, waa meel beeraa oo magaalada Hargeysa ka baxsan oo Arabsiya Abaarso isu dhow yihiin. Hargeysa maaha de.
Wallahi maya, Hargeysaan ku dhashay anigu.
Hargeysa xaggeed kaga dhalatay? Baashi waad noo dhiibtay.
Hargeysa dhexdiisaan ku dhashay daba. Reer Hargeysa intaa kusoo leekaatay.
Gaad kaga dhalatay Hargeysa.
Hargeysa intaasaan kusoo leekaaday.
Waayahay, googa.
Aygale.
Ida jeerin gale yaa jeedin kara?
Oo. Taa mahaye.
Xujadaada diyaar mauta?
Haa.
Waayahay, isku day bal inaad u calaacasho ninkaaga oo aad jacayl ugu calaacasho. Qof kale maaha, waa ninka adiga ilmaha kaa dhalay inaad u matashid inaad jeceshahay oo aad u calaacasho, waan ku jeclahay, oo bal aad filin in yaroo matala samaysid.
Taa ma odhan kare. Ka qajalaya. Ii bedel.
Waan kuu bedelaa.
Haa.
Waayahay, waan kuu bedelaa oo bedelaadaasi amay tani ku dhaantahay bedelaadi.
Ma ii jilci.
Ii jilci dee, anuu ma jilcinaya, halkan bay ku qoran tahay, wixii halkan ku qoran ba meesha yaalla. Waaye, hees ka mid ah heestii jacaylka ahaa ee Kinsi Xaaji Aadan qaad ama Khadradda.
Weligii ma heesine.
Weligaa maad heesin?
Ah, laakiin calankayga sharafta laan u heesaya in yaroo bug, in yaroo naqan.
Bal wuu hees waaye.
Calankaygaan ka jecelay jacaylka. Guudkan kaa huwanaya gaajo tira Ilaahay keligaa ha ka dhigo. Ayaguna waan ku salaamaya markaas intaasaan ku joojinaya.
Oo Soomaaliyeed ilmihii baan ku toosay. Waar waad ila socotaan soo maaha? Waad ila socotaan soo maaha? Si wanaagsan waad ila socotaan. Yaa su-aaluhu waa caadi di, because barwaaqoy walaalo baxo soo laabo balaan ku soo qabtee. Ma imika waa qadaadweyn iyo qadaad yarba waa lasoo qabanaya. Waxa laala wixii meesha joogaba, laala wixii meesha jooga waa lasoo qabanaya. Barnaamijkan waa barnaamij caadi. Waaye, waan ku soo qabtay Luuley, ma qabanaysid. Barnaamijka inoo sheergareeya, barnaamijka inoo sheergareeya. Waan iska qoslaynaa dee, waxan waa forfan weeyaan, waa iska forfan. Alo, asalaamu calaykum.
Cabdishakuur, waan ku salaamay walaalo. Guudkan ka huwanaya Cumar Shidow, inaad aad baan kuu salaamaya. Salaam gubeed inaadeer. Waan soo qabanaya wiilasha khadkooda waalane. Qabya tirayay weligaa kaandhi. Okay, adiga waan kusoo qabtay, kuma soo ma kusoo gelayo connectionka dadkan aad daciif ugu ah.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Luul.
Imise jir maata?
25.
Halkaad ku noosha?
Netherland.
Ninkaaguna halkuu ku nooli?
Yuu la degan yahay.
Carruurtaadu waa imisa?
3.
Maasha Allah. Halkaad ku guursatay?
Waddankan.
Maxaad ka shaqaysaa?
Hooyo guri baan ahay.
Hooyo guriga, guri jooga.
Haa, iskuulna dhigata.
Ninkaaguna?
Wuu shaqeeyaa isaguna, waa xamaali.
Maasha Allah. Luuqadda dalkaad barataa?
Maya, waan dhameeyey, waxaan bartaa waxyaalihii kale ma garanaysa uu qofku ku shaqo geli lahaa.
Waayahay. Imise sanaad degan tahay waddanka?
10.
Hore ma uga guurtay oo waddanka mise waa weligaa waa deganay?
Weligayba waan deganaa.
Waan gartay. Halkaad ku dhalatay?
Burco.
Waan gartay. Imisadaad ka timi Burco kugu dambeysay?
2003dii.
Goormaad ku noqotay?
Mabaan ku noqonba.
Maxaad ugu noqon weyday?
Qurba joog baan ahaa intaaba.
Maxaad markaa ugu noqon weyday ee intaaba ku dhigay?
Wallaahi wadamo kala duwan baan joogay. East African joogay markii hore, kadib Yurub baan soo galay. Markaa kolley xaaladaha ii saamixi waayey, markii dambena hooyaa baan noqday. Insha Allah, laakiin waxaan rajaynayaa sanadka soo socda inaan tago.
Ma sanadkan inaad tagto mise sanadka soo socda?
Ka soo socda.
Waan gartay. Ninkaaga mayd wada nooshi mise waad kala nooshi?
May, waan wada nool nahay, weligayaba meel kamaanu kala seexan.
Maasha Allah. Waayahay. Nolosha Netherland ka waran?
Nolosha Netherland waa qofba siduu ka dhigto, wallaahi way fiican tahay. Qofba dee wadankaad joogtid hadba wasaad ka dhigatay, adigu ay aday kugu xidhantay qofka bini'aadanimadiisa.
Wax caqabada ma kala kulantay Netherland intaad joogtay?
Haa.
Maxaa kamid a waxyaabaad kala kulantay?
Waxaa ka mid a dee dalaadan lahayn kolleyta maaragtay waxyaalo badan baad kala kulmaysaa, luuqadii oo kugu adkaanaysaa, macallimiintii oodan isfahmaynin, carruurtaadii oo mararka qaarkood aad doonaysa inaad caawiso laakiin aadan awood u lahayn. Dee dadaal badan baan kasoo mutaystay kolley.
Waayo, waxyaabo dhibaato oo aad isha saartay ma jirtaa intii aad joogtay meesha?
Maya, Ilaahay dhibaato ima tusin, wax faraxsan unbaan la kulmay.
Waayo, googa.
Cigalne.
Gurigaan ka guurnaba waxbaa dib u sii eegaya.
Weer raadkana maaha, ma garanayo.
Ma garanaysid?
Haa.
Xujada diyaar baad u tahay in lagu xujeeyo, soo ma?
Absolute.
Ninkaaga u buraanbur adiga ku qaba.
Buraanbur ammaana.
Okay. Oo anigu aan samaysanayo.
Ama mid hore ahaado ama midaad samaysanayso, haddaad samaysan karaysidna samayso, haddaad mid hore ammaani karaysid ood magaciisa gelin karaysidna samey.
Iga daa, iga daa, wax qof leeyahay soo jiidi kari maayo xilligana, midaan layaan samaysanayaa.
Maasha Allah, fuul kaa laftiisa golaha ka fuul.
Hallo, cod ma lihi laakiin yaa layga raalli ahaadayaa.
Waa caadi, qofna codka uma dhasho.
Hallow nasamada bixi sabanka maanta anigiyo sayigayga. Soomaalidii way siloonto sibay u liitaan. Allow nasamada bixi sabanka maanta.
Waayahay, mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad gaadho?
Mustaqbalka waxaan rabaa inaan weriye noqdo.
Waayahay, maxaad haddii aad weriye noqoto barnaamijka aad ka hadli lahayd muxuu yahay?
Showyadan ka helaa sida waraysiga bulshadoo kale ama weriye maaragtay dee dadka caalamka ku nool, kolley waxyaalahaasaan xiiseeyaa.
Waayahay, ninkaaga haddii caawa uu kula guursado maxaad samayn lahayd?
Dee waxaan ku idhi horta maan soo dhaweeyeen, been Ilaahay waa ka xaaraan, laakiin waxaan isku dayi lahaa inaanu reerkayga iyo gurigayga uga burburin.
Maxaad markaa usoo dhaweyn weyday? Ila waa diiniyan oo Ilaahay baa u baneeyey afar. Haddii uu xaqaaga ka soo baxo uu guursado maxaad ugu diideysa haddii usoo dhaweyn weyday?
Ma diidayo, laakiin dunidan maantaba iska hawlo badan, meeshuna waa qurbo. Marka had iyo jeer waxaan arkaa taayadiiba inuu ka gaabinayo, marka taayadiiba qof ka gaabinayo dee tu kalena maba qaadi kara baan aaminsana.
Haba ogolaanina, ogolaan maayo dheh, diid kuma dhaco dheh. Haddii kale berri gurguursanaya inta lagu sheegay imika kuma dhaco dheh.
Maya. Maya walaalo, waqtigaa saxaabii lama joogo, waqtigii dunidu wanaagsanayda dadku xishoon jireen lama joogo. Adigu haddaad fiicantahay reerkaa cusub ee soo kordhay xitaa dee dhibaata kaasoo gaadhaysa mararka qaarkood, ma ogtay?
Haye.
Marka intii odayga layga duufsan lahaa waxaan ku ihi layga dhabanaanin lahaa dee halkaasun dee.
Laakiin inaad
Waa haddii la helayo dee, haddii la waaye laakiin waxa la isku dayayaa dee magaranaysaa sidii reerka lagu badbaadin lahaa xal loo heli lahaa.
Waay, maxaad u malaynaysaa ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha jooga inuu gurigooda burburiso?
Is afgaran waa.
Oo nolosha laisla fahmi waayo.
Laisla fahmi waaye iyo xishmad daro, qofka qofka kale aanu xishmaynaynin marka banaanka la joogo oo dee magaranaysaa xiisihii oo dhan iyo dee magaranaysaayey waxyaalihii oo dhan, waxaan ku idhi inta hal mar la muudsado marka dambena qadhaadhka loo dhaadhaco.
Inan halkaa joogtaa waxay tiri wallahi I kill him, afar carruura bay leedahay, nin baa qaba, anugu ninkayga waan dili lahaa bay tiri, wallahi I kill him. Marka su-aal haddaynu weydiino, ma ninka dili lahayd mise gabadhay dili lahayd? Maxaad u aragtaa fikirka?
Ninku.
Gabadhaas waxay tiri anugu ninkayga waan dili lahaa, sidaad u aragtaa gabadha?
Ayadaan xidhi lahaa anigu.
Taa tiri ninkayga waan dili lahaa baad xidhi lahaydba?
Haa.
Fariid. Waayahay, haddii aan barnaamijkeena kusii guda soconno, mustaqbalka xageeba jecesha inaad degto?
Burco.
Maasha Allah, soo dhawow baanu ku leenahay anaguna Burco kusoo dhawow. Adigii carruurtaadana waan salaamaynaa, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Thank you very much.
Haye walaalo, sidoo kale aad baan kuu salaamaya.
Allah yacisig. Waayahay, su-aaluhu waa ina daanweyne weeye caawa. Weli maydaan ogin xujaayooyin baa soo socda, dad baa sida waraabaha u ciyi doona iyo sida dameerka, nasiibkoodu rag noqdaa dumar noqdaa, allahu aclam. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu.
Salaam. Soo dhawow, barnaamijka waad la socotaa soo maa?
War si fiican baan ula socdaa dee, inkastoo dumarkii nagu farabadiso Xagga sin magaalada markaa ka mistire.
Way magacaaga?
Maqlaysa?
Si wanaagsan, magacaaga?
Magacayga waa Mahad, walaala.
Xagee baad ku noosh?
Waa Mahad, Mahad Ismaaciil.
Xagee baad ku noosh? Xagee baad ku noosh?
Waqooyiga Jarmalka, waqooyiga Jarmalka.
Inteed ku noolay?
Waxaan ku noolay 7 sano.
Imise jir maata?
Waxaan ahay 23, 23.
Imise carruura baad leedahay? Imise carruura baad leedahay?
Waxaan leeyahay laba.
Meeday gabadhaadi?
Laba dumaraan qabaa, midna halkan bay joogtaa, midna wadankii.
Marka labada dumare ma waxay kala dhaleen laba carruura mise mid mid bay kala haystaan marka?
Haystaan.
Hello. Waayahay, keebaad ima kala degan tahay?
Walaal, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan baan ku maqlaya. Imanka gabadhabaad la degan tahay marka gabadhana halkan ku qabta miya?
Hallo.
Waan ku maqlayaa. Ma waxaad la degan tahay baan kuri gabadha Jarmalka?
Walaal, haa, gabadh baa halkan ii joogtaa, ilmay haysaa, halka Jarmalka wada deganay, haa.
Hello. Waaye gabadhaadi kale mau tagtay? Gabadhaadi kale toddobada sano mau tagtay?
Haa walaal, uu tegey 3 sano ka hor.
Waayo, ma la odhan karaa xaq baad ka gashay gabadha intaad waddankii kusoo guursatay, aad ilmaha kaga soo dhashay ee aad ka timi ee Jarmalka timi ee gabadha kala guursatay ee aanad soo kaxaynin gabadha iyo ilmahaba xaq baad ka gashay, ma la odhan karaa?
Walaal, codkaaga iga gogaaye.
Waa connectionkaaga.
Haa, tiri halkaa igu celi.
Waxaan ku weydiiyey gabadha.
Halkaa igu celi.
Gabadh baad imanka Jarmalka ku qabtaa, gabadh baad Jarmalka ku qabtaa, gabadhina waddankii bay kuu joogtaa. Gabadha waddankii kuu joogta ee aad kaga timi iyo ilmaha, ma la odhan karaa xaq fara badan baad ka gashay?
May walaal, kama gelin dee, waan u tagaa gabadhayda soo maa. Taana xaqeeda waan siiyaa, tana xaqeeda waan siiyaa.
Imisadii baa kugu dambeysay Somaliland inaad tagto?
May fahanti?
Imisadii baa kugu dambeysay Somaliland inaad tagto?
Hallo.
Imisadii baa kugu dambeysay inaad tagto meesha gabadhaada joogto?
Dhimalaa connectionka waa xaggaagaan filayaa.
Aniga xaggayga maaha, waa kaaga. Waan arkayey markii horean ku arkayey, laakiin waan kuu dul qaadanaya, waqti baan ku siinayaa. Goormaa kugu dambeysay xilligii gabadhaada aad u tagtid, aad u dhoofto? Muddo intee imisadii ayaa kugu dambeysay?
Iminka maalin dhawd baan ka imi, iminka waxaan joogaa adigu. May maqlaysaa?
Kiisu aad buu daciifu yahay. Khadkiisaa iga xumaaday ninkaas, laakiin dadka aan doonaya buu ka mid yahay. Dadka aan doonayo ka mid yahay ragga noocaas. Ragga noocaasi waa ragga aan doonayo ayay ka mid yihiin. Aan doonaya in xaqa inaan tuso. Faan ma noqoto, laba naagood baan qabaa iyo saddex naagood baan qabaa. Miskiinadoo 3 sano loo dhuufiyey kabacdi oo meeshii dib bikrad u noqotay.
Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Iyo waran adeer, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaga qaaday. Barnaamijkood la socotaa?
Haa.
Magacaaga?
Cabdiqaadir Maxamed Nuux.
Daadaada?
30-ka, 30, 30.
Imisada baad dhalatay?
1987-dii.
Waagay 87-dii. Halkaad ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay meel la dhaha Hargeysa, la dhaha Hargeysa.
Dictooradii hooyo kaa umulisay magaceeda ma taqaanaa, dictooradaadii? Hallo. Ninkaas hawadu ka baxay ninkaas. Susan, iska dhegeyso. War ninka noocan u eega muxuu ahaa? Walciyaadu billah. Meesha wax walba ugu imanayaan. Connectionkiisa waa tabcaan ninkan aan garaacay. Su-aalaha dadka ha ku fogeen, wax caadi wadin wan. Waa ninkana qalloocana. Ma anigu waa wada qalloocaasi, waa wada qalloocaasi. Waxaan anigu idiin sheegayaa, horta waxaynu u baahan nahay inaynu isfahanno. Isfahanku waa waxaadu qaaliya. Barnaamijkani waa barnaamij iska foorfana. Soomaad fahmin? Marka barnaamijka iska foorfanka ah, muhiimadda waa inaynu qosalno. War may fahanteen? Inaad qosashaan waa muhiim. Yaa Najmaay, baxoo soo laabo. Dee dadkii halkan bay istaagayaan, connection koodii maxaa qaldan? Barta markii la garaaco halkan bay is wada taagayaan gig. Taagayan.
Sultan.
Waqooyi, soo dhowow barnaamijka waad la socotay sooma?
War waa la socday dadkii caawa waxa ciqaabtan aad u qortay dadkii ma ya.
Magacaaga dadka?
War magacayga waxaa la yidhaha Cali Waqooyi.
Maxaa lagu dhahdaa?
Cali Waqooyi baa la yidhaha, Cali Waqooyi.
Imir maata?
Kolay dadkeen inagu kolay dee isbaran mayna, laakiin dadkaynu u sheegaynaa, ma garata?
Ay, dadkan ku baraya anigu si wanaagsan baan isu naqaanaa. Imse jir maata?
Warniyow, anigu waaban ilaabay da-daydii, laakiin dee 30 iyo 20 un baan u dhexeeya.
Halkaad ku dhalatay?
Hargeysa.
Gabadhaada magaceed?
Waxaa la yidhaha Saamiya.
Ilmahaaga curad magicii?
Maxamed.
Ka u yarna magicii?
Idil.
Maasha Allah. Xagee ku nool yahay carruurtaadu?
Inantaydu Yurub waxay joogtaa wadankii, inankuna wuxuu joogaa halka.
Laba dumaraad ka kala dhashay?
Maya, midun baa dhashay.
Oo Yurubna aad wada joogtaan, xaggaana aad wada joogteen?
Haa.
Waayahay, imse jeer baad guurtay?
Dee marun.
Maxaad u guursan weyda mar kale?
Dee inaadeer islaantaydan ka baqdaayo.
Hay fulay baad.
Way iga adagtay niyow.
Raganimo ninka raggaa waa laga adagaya, laakiin naasna naa ka adag. Waayahay, aan barnaamijka kusii soconno googa.
Cigaleel.
Saddex nin oo gogol ku fadhiyaan salaantii isla gaadhin.
Haye.
Saddex nin oo gogol ku wada fadhiyaan salaantii
Oo salaanta isla gaadhin. Dee inaadeer anigu horta xaggii dhaqankiina niyow wax badan baan ka ilaabayo, googaadii iyo wixii ma garanaysaa waaban ilaabayba oo dadkii Yurub iskaga milmay ee maskaxdu ka xumaatay baanay, ma garata.
Sabab?
Warniyow dee waxa weeye waddankiina waanu ka nimi, halkana dee dhaqanka intaanu ka haysanayba waaweynkii mooye yar yarkii oo dhan waanu ilownayba niyo. Cimiladu waxay tahay garan maaye.
Waayo Xujadaada waa inaad diyaar u noqotaa.
Waan gartay.
Gabadhaada ammaan.
Gabadhayda?
Haddii haa.
De maxaan ku amaanaa marka? Ma hees baan ku amaanaa mise gabay?
Ee wixii aad jeceshahay.
Lagumood siga lagumood siraad magaaliyo munadaha qaare, lagumood xajko muuqdiyo madh la soo furaaye, midigtaada i dhiib xabiibi laygu ka sabaabiye.
Ya salaam, ya salaam, way ku maqlaysaa midigta u dhib odayga.
Way qoslaysaa, xaggaasay ku jirtaa, way qoslaysaa.
Waaye. Maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Soo dhow baan leeyahay ana dumaashi mar walba. Maxaad barataa?
De waxaan bartaa iminka farsamaan bartaa, ma garat.
Farsamo gacmeed, farsamo gacmeed.
Haa, farsamadaan bartaa iminka oo waxa weeye farsamadaan iska bartaa inaad farsamo qacbeed baan bartaayo waxaan doonayaa insha Allah inaan xamaal weyn noqdo, ma garata.
Nolosha maxaad rajeynaysaa mustaqbalka?
Waxaan rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer inuu Ilaahay siiyo dee.
Iyo cibaadada suuban.
Iyo cibaado suban, haa inaad.
Waayahay, goormaa dalkii kuugu dambeysay?
Dee dalkii waxay igu dambeysay 2016-kii.
Maasha Allah. Waddankee baad ku nooshay?
Waxaan ku noolay Germany.
Waayahay, xaaskaaguna xaggee ku nooshay?
Isla Jarmalka uun.
Maxaa dhacay, miyaydaan wada deganayn?
May, waan wada deganay, maxaa dhacay?
Laakiin halkaasi ku jirtaa baa tiri oo sidii aad laba meelood oo kala jaada degantihiin, laba gobol.
Haa niyow, haayo, ma wada deganin imika, laakiin anigaa meel kale ku yar maqan, anigaa magaalo kale ku maqan oo hawlo.
Laakiin gurigaagi waad ka timi, gurigaaga reerkaaga waad ka timi oo meel kaloo shaqaad timi.
Haa, meel yaroo waxaan shaqo maahae, adigu meel yaroo meelaan ka shaqeeya la yar wareejiyo. Marka insha Allah waxaan ku maqnaanayaa bil, waan noqonaya insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo xaaskaaga iyo ubadkaagana Ilaahay aadna.
Adiga Adiga su-aale maa lagu weydiin karin?
Waad i weydiin kartaa.
Xageed ku dhalatay adigu? Dadkaynu baraynaa ilaa inagu isbari mayne, waxa weeye, laakiin dadkaynu dadkaan ku baraynaa dee.
Dadka inay bartaan dooni maayo, laakiin waxaan ku dhashay Burco, halkaana u dhaafi maayo.
Oo waayo dadka qaar badu wax walba waad kaga keentay, dadkii aniguna ma ogoli, maxaa saas, maxay markaa noqonaysaa?
Anigu barnaamijka daadiyihii barnaamijkaan ahay, laakiin marka qofku barnaamij soo diyaariyaan ka qayb galo, waan ogolahay wixii allaale iyo wixii laygu xukumay iyo wixii yimaadaba. Marka
Adiga Waxyaabo nolosha guudkooda in lagaa wareysto miyaanad diyaar u ahayn ama wax lagaa weydiiyo?
Waa inaad soo Waa inaad soo diyaarsataan oo igu soo casuuntaan, markaas anna aan idiin imaadaa qof kastoo barnaamijkaa qaba.
Waa gartay, laakiin kaaga diyaar ugama tihid inaad su-aalaha naga ogolaato.
Xalay waa mar laygu yara, dhowr jeer laygu yara gaaday, caawana mar baa laygu yara gaaday. Lafteeda xukunku igu dhacay xalay iyo caawa, laba xukun baa igu dhacay oo labadeeda waa haysa yihiin. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Cali Waqooyi.
Waniyo Islaam balaayaa waxaa la is wareysanaysa anaaba yaabee. Islaam Frida.
Haa, waxay ka mid tahay, waxay ka mid tahay fankigay ka mid tahay.
Frida.
Dad badan oo noocaasa baa ku jira oo aan iswareysan doono oo caawa imanaya, goor dhow live imika soo noqonaya. Marka aad iyo aad baad umahadsanta.
Dadka meeshan aad ka wareysanaysa badankoodii qaar badan aynu garanayna ee ay been kuu sheegayaan, iyaga maxaa kaaga yeelan tahay inaad dadka marka dambe aad soo qabato wax kalena ku hadlaan?
Liista ii socota marka caawa qofkan soo qabtay ee hadalkiisu uu sidan yahay, xalayna aan soo qabtay, habeen dambe isagu male soo qabasho male.
Habeen dambe blog baa saaran.
Habeen dambe waxa weeye wuxuu ka mid yahay shacabku, ka mid yahay dhulka fadhiya.
Waan gartay.
Because noloshuu run ka sheegi waayey. Su-aalahaynu wadnaana waa wax xaqiiqada ku salaysan iyo wax kaftana labadaba.
Waan gartay.
Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay, thank you Nader.
Haye, inaad waan ku salaamaya inaad.
Oh. Ah. Alo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Yaa walaalo.
Magaca?
Aniga Suusan Axmed Cabdiraxmaan.
Suusan Axmed Cabdiraxmaan, imise jir?
Aniga 24 walaalo.
Xageed ku dhalatay?
Hargeysa, cisbitaalka weyne Hargeysa.
Dictooradaada magaceed?
Digtooradada Nadiifa la dhahaa. Haddeer waxay ka shaqeysaa isbitaal ku yaala magaalada Gabiley, ma garat?
Waan gartay. Xaggaad imika ku noosha?
Isla Hargeysa waxaan ka shaqeeyaa, isla isbitaalkan ku dhashay.
Ninkaaga magacii?
War anugu nin ma lihida walaalo weli.
Jacaylkaaga magacii?
Jacaylkayga haddaad i weydiisay. War ma jacaylkaygaad i weydiisay?
Haa.
Khaalid Axmed Yuusuf baa la dhahaa walaalo, wuxuu joogaa Canada.
Oo xageed isaga magacaabaysa? Miyuu ku qabaa?
Waar adduunkan ugu jecelahay niyo ninku qabaa waax.
Miyuu ku qabaa?
Inana qaba xataa maxaa inaan isguursanaan doonaadi waxaa sisinida maalin dhawaa baan kugu soo casuumi.
War fariid weeye tani meeday. Hello.